Halkan waxaynu iskugu nimid xafladda caleemasaarka caaqilka cusub ee Cabdi Ciise iyo bahihiisa iyo bahoodaba. Waxaan leeyahay caaqil, markii horeed halkanaad timid waxaad hayd shaqale oo keliya. Waxaana reer Qoolbulolaan leeyahay, halkan waxaad u keenteen shaqale inaan caaqil idinka dhigno Cabdi Ciise iyo bahihiisa iyo bahahoodaba. Soo maaha? Sow raalli kama tiidiin? Sow ninkaa maydaan soo dooran? Haddaba waxaan anaguna idinka fadhinnaa ninkaas oo hiil iyo hooba alla garab taagantiin, oo wuxuu idin idhaahda aad maqashaan, oo idaan hadalkiisa dib aydaan ugu celin, oo maanta meel waluu ka hadlaba dee aydaan ka caayin oo aad garab istaagtaan. Intaasun baanu caaqil ku noqonayaa. Idinkaana wax ka dhigaya, wuxuu wax ku yahayna waa idinka, waxa wax ku tiinna waa isaga. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqil, Ilaahay xilka aad qaatay ha kugu asturo. Maanta intaa halkaa taagan ee cadceeddaa kuu fadhidaa, ma inta xun mise inta wanaagsan? Mar walbaana waxaan ku leeyahay, inta xun unbaad caaqil u tahay. Nin wanaagsan ninku dhibaya ma aha, nin dhibaato kuu geysanaya ma aha. De waa ninkaa masaajidkiisa ku jiree shaqadiisa iyo danihiisa wataa. Laakiin ninka xuni dee ninka moobil xadaya, ka cid dilaya, kaynan dhirbaaxaya, kaynan looga soo cabanayo, ka ummadda islaamka oo dhan dhibaya, intaasumaa mas-uuliyaddoodu ku saarantay. Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya. Waxaana ku leeyahay caaqil, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Mood baan ku leenahay caaqil, ku soo dhowow baanan ku leeyahay golaha dhaqanka. Insha Allah wixii khayr leh ayaanu kula garab taaganay, garabkaagana mar walba waan taaganay. Ciddii aad ka fadhiisan weydo anuunbaad ii soo tilmaami, annagun baana shaqadeeda qabsanayna ayaan ku leeyahay caaqil. Ninkii kuu soo joogsan waayaa dee annagunbaa seven baas ka dhacay la dhacaynoo seexinayna wey ayaan ku leeyahay caaqil. Markaa dhammaan intii ducada soo dalbatayna iyo walaalaheenna Falastiin na waynu wada ducaynaynaa inuu Ilaahay Falastiin dhibaatooyinkaa ka qaado, inuu Yuhuudda uu ka dhigo sidii buur duntay oo kale. In kuweennana waxaan leeyahay in Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar, inta ubadku ka xuntayna Ilaahay ubadka u soo hadeeyo, inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Somalilandna waxaan leeyahay, marka la eego reer ahaan ama beel ahaanba, de innaga ayaa marti noogu yey. Haddii innagii martida noogu ahaa nidhaahno waynu duminaynaa iyo Hargeysa waa lagu kala tegayaa, ninna xoog lagagama qaadi karo dalkiisa iyo deegaankiisa. Ninkii nabadgelyo wax ku qabanayaa waxaan leenahay ku soo dhowow, ninna tunka kuma sidantan. Wixii wax dhibana waxaan leenahay Ilaahay baa inaga qaban doonaa. Ayo, wassalaamu calaykum.